Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladaha soo noqnoqday ee magaalada Gabiley maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale duqa caasimadda Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxa uu ka hadlay mudaharaad ay kooxo dhallinyaro habeennimadii xalay ahayd ka dhigeen magaalada Gabiley, kaasi oo ku tilmaamay in mas-uuliyiin xisbiga UCID oo lasoo adeegsaday ay qayb ka ahaayeen, islamarkaasina ay baadhistii socoto. Waa sida uu tilmaamee, kuwaasi oo uu sheegay in lasoo adeegsaday, islamarkaasina qaar ka mida dhallinyarada reer Gabiley si qaldan wax loo geliyey, isagoo tilmaamay in asxaabta qaranku ay u siman yihiin dalka iyo gobolka Gabileyba. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Si ay ka warqabteen, saddex dhacdo oo isu xigxigay oo runtii labadan wiiga u dambeeyey ka dhacay gobolka. Midi waxay ahayd khalkhalgelin saraakiisha u sarraysa xisbiga Waddani ay si toosa isugu dayeen inay khalkhalgeliyaan habsami u socodkii kaadhqaadashada ee gobolka Gabiley. Qodobka labaadna waxa weeye arrinta guriga xisbiga Kulmiye u kiraysnaa ay isu dayeen inay ku dul kiraystaan xisbiga Waddani, iyo arrintan xalay toole ka dhacday Gabiley ee ahayd dhallinyarta kooban ee abaabulan ee waddada ku shidayay taayirka. Saddexdaa dhacdo ayaan jeclahay horta inaan iftiimiyo, oo xisbiyada maanaan ka filaynba UCID oo siday sheegayaan runtii waa xisbi aan qas badan aanaan ku aqoon, laakiin aan u filanna in cid gaari ay dhex marto ay adeegsatay. Saddexdaa dhacdo waxay doonayaan, sida noo muuqata, inay sawir qaldan laga fidiyo gobolka Gabiley iyo shacabkiisa sharafta leh. Dhacdadaa hore, shaqada oo toos iskaga socota oo dadweynaha loo adeegayo oo kaadharka la qaadanayo ayaa saraakiil xisbiga Waddani isu dayeen inay goobaha toos u tagaan oo ay howlwadeennadii komishanka ka socday gacanba ula tagaan si ay u khalkhaligeliyaan goobaha. Runtaa arrintaasi arrin badheedha bay ahayd oo loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo kaadhqaadashada. Ujeeddaday ka leeyihin way iska soo bixi doontaa, laakiin waxaa noo muuqataa marka loo eego shirkii jaraa'ida ay qabteen inay doonayaan inay sawir qaldan gobol ka bixiyaan. Ta labaad, kaadhqaadashada markaan u noqdo, dee waa xaq dastuuri oo muwaadiniinta reer Somaliland gudanayaan oo ku waajiba xisbi mucaarid iyo ku muxaafidiiba inay ka shaqeeyaan siday dadweynuhu kaadhka u qaadan lahaayeen. Ceeb bay ku tahay Waddani inuu isu dayo inay kaadhqaadashadii runtii ay geliyaan hadal. Arrinta labaad ee guriga, gurigu waa guri xisbiga Kulmiya kiraystay oo sida la wada ogyahay u kiraysnaa, islamarkaana ay isku dayeen xisbiga Waddani inay ku dul kiraystaan. Si badheedha bay ugu tala galeen. Xamsi oo ah madaxa ololaha ee Waddani wuu u sheegay inanka guriga mas-uulka ka inuu xisbigaa u kiraysay ee gurigu. Wuxuu ku yidhi lacagtaasaan kuugu darayaa, waananu ku dul kiraysaana. $100 bay wixii ay ku heshiiyeen Kulmiye uu ku daray. Marka waxay ugu tala galeen bay ahayd. Xisbiga Waddani markuu soo ashkatooday iyo xisbiga Kulmiye, runtii dee waa loo garnaqayay, hay-adihii ammaankay isula tegeen. Maalin qura waxaa lagu kari waayey xisbigii Waddani kaalaya oo wixii aa guriga ku mulkiyayseen ee ku kiraysanayseen soo bandhiga. Halkay ka ahayd inay gartooda naqsadaan, waxay isku dayeen inay mar walba guriga intay kamarad ka haystaan ay ka hor hadlaan, ay yidhaahdaan guri baa lanoo diiday, taasoo keentay ilaa guddoomiyey xisbigu isagoon hubsan sida waxu jiraan inuu ka hadlo, oo runtii dee noo muujinaysa kalsooni darrada xisbiga Waddani ay ka qabaan shacabka gobolka Gabiley. Waxay ahayd waa xisbiye qaran, xisbiga Kulmiye, Waddani iyo UCID waa asxaab qaran. Siday dalkaba ugu siman yihiin bay gobolka Gabileyba ugu siman yihiin. Inay siyaasad hufan la yimaadaan oo ay qorshe la yimaadaan oo ay aragti la yimaadaan ay ku kasbanayaan dadka reer Gabiley, laakiin inay buuq iyo rabshado iyo kooxo yaryar oo dhallinyar oo si qaldan wax loogu sheegay oo taayirkoodii, kamaradoodii, wixiiba intay meel ka soo wada baxaan ay meel istaagaan ay 5 daqiiqo ka qaylqayliyaan, runtii waxayna tusinaysaa Waxa weeye arrin aan habboonayn oo kalsooni darrada ay qabaan xisbiga weliba Waddani. Xisbiga UCID waxaan aad u dareensannahay saraakiishiisan gobolka u jooga in lagu guuray oo cidi adeegsatay, waanay soo bixi doontaa insha Allah. Baadhitaanka iyo hawshaa dabagelkaygu u socdaa. Gobolka Gabiley in laga bixiyo sawir aan meesha oolin runtii waanu uga digaynaa xisbiyada qaranka. Waxaanu ka digaynaa waxaan jirin inay sheegaan. Waxaanu ka digaynaa inay isku dayaan xasiloonnida iyo nabadgelyada gobolka Gabiley inay khalkhal geliyaan, oo waxaanu ka aqbali karno onu ka yeelano maaha. Waxaanu ka digaynaa inay colaad iyo naxli ay doonaan inay isugu dhiibaan shacabka gobolka Gabiley iyo shacabka reer Somalilandba. Si aan hore uga hadlay, asxaabta qaranku qaranka haybad iyo sharaf bay ku leeyihiin. Waa la tartamayaa. Tartankaana waxaa loo baahayay tartan caafimaad qaba in lagu tartamo, laakiin in rabshado dadka lagu kasbado in la isku dayo ma qurux badna. Waxay ka dhawaajinayeen gobolka Gabiley xisbigii Kulmiyaa doonayay inaan laba gelin. Arrintaasi daciifnimadiinnunbay muujinaysaa. Xisbiga Kulmiya haddii uu leeyahay aqlabiyadda gobolka Gabiley, dee wuxuu ku kasbaday la yimaada inaad ku kasbataan, laakiin idinka qaadan mayno. Nabadgelyada annagaa ka mas-uula, ma aqbali karno inaad isu daydaan inaad khalkhal gelisaan dadka. Mudaharaadkan xalay ay sheegayaan inuu mudaharaad dhacay, runtii mudaharaad mu ahayn. Mudaharaadku dee qorshuu yeeshaa, arrin baa sababtaa, meel buu u jihaysan yahay. Waxa weeye waxaan jiho lahayn oo aan la garanayn wax lagaga hadlayo, oo kooxo yaryar oo dhallinyara intay taayir iyo kamaro soo qaataan ay meel ka sameeyaan, runtii waa wax loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo xasiloonida gobolka iyo magaalada Gabiley. Taasina waxaanu qaadan karna maaha. Inamada ka hadlayaan ee mas-uuliyiinta gobolka ugaa xisbiga UCID way qirteen, haddaanay iyagu sugeyn way qirteen inay kiiskaa gacan ku lahaayeen oo iyagu abaabulayeen oo ujeeddo gaara ka lahaayeen.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.